Assalaamu calaykum. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine waxa uu gaaray heer tartan toosa una dhexeeya Putin iyo Trump. Labadoodu waxaa laga filayey inay ahaan doonaan sida subagga iyo malabka, laakiin Trump wuxuu shaaciyey tartan cusub oo hadallo xasaasi ah, waxaana ka dhashay jawaab laba weji leh oo Ruushka uu bixiyey, mid siyaasi ah oo deggan iyo mid kale oo ahaa mid dab ah, sida madaafiic culculus oo weliba nooca 155 mm oo si toosa ugu dhacay wejiga hore ee Trump iyo guud ahaan Yurub. Wixii intaasi ka dambeeya marka, Ruushka waxa uu qaaday weerar sax ah oo xooggan oo muhiim ah, kaasoo lala beegsaday gudaha Ukraine. Sidoo kalena waxaa dhacay tii sunaami iyo dhulgariir weyn oo ka dhacay bariga Ruushka. Waxaan rabaa marka in aan helno halkanna idinkugu soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee dhacay daqiiqadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan doonayaa marka inaad si fudud u ogaataan wax walba oo jira laga soo bilaabo shalay, xalay, saaka ilaa iyo xilligan aynu barnaamijka duubeyno. Ruushka waxa uu qaaday weerar weyn oo lala beegsaday xarun tababar oo Ukraine. Ruushka sidoo kale waxay sheegeen inay si saxa u beegsadeen gobolka lagu magacaabo Chernihiv, islamarkaana halkaasi ay ku bartilmaameedsadeen xarun ciidan weliba askar badan lagu tababarayay. Xaruntaasi waxaa la yidhaahdaa xarunta tababarka 169, waxayna ku taal meel u dhow tuulada Honcharivske. Micnaha hadalka Ruushka waxa uu yahay: weerar weyn ayaan qaadnay oo si toosa ayaan u beegsanay xaruntan. Weerarka waxa uu ka koobnaa laba gantaal oo nooca Iskandara. Mid ka mid a waxa uu xambaarsanaa madax qarxa ee weliba sharbel ah oo weliba la tilmaamay in uu dilay, dhaawacay tiro badan oo ka mid a askartii halkaasi ku sugnaa. Kan labaadna waxa uu watay walxa qarxa oo xoog leh, islamarkaana waxa uu burburiyey dhammaan kaabayaashii xaruntan. Ujeeddada Ruushku ma ahayn oo keliya in dad la dilo ama dhismo la burburiyo, ee waxay doonayeen in gebi ahaanba meesha laga tirtiro qariiradda, yacnii la burburiyo dhammaanteed. Sidoo kale xaqiiqada waxay tahay in Ukraine ay qirteen in weerar uu dhacay, laakiin si hoose ayay u sheegeen. Waxay yidhaahdeen: haa, Ruushku weerar ayuu fuliyey, waxaa naga dhintay saddex qof, 18 kalena way dhaawacmeen, laakiin si daacad ah looma hayo tirada saxda ah marka loo eego Ukraine hadalka ay sheegayso oo u muuqda mid beena. Yacnii askar dhan oo tababaranaysay, xeradooda ciidan ku jirtay ayaa lasoo weeraray. Meeshii lagu tababaranayay, saldhiggii ama xeradii, hal ka haray malaha, yacni dhammaanteed waa ay burburtay. Sideeba marka suuragal ku tahay saddex qof oo keliya halkaas inay ku dhimantay? Hadalka waa sida ay yidhaahdeen Ukraine, laakiin hadalkaasi waxay u muuqdaan in ay tabinayaan been toosa oo la arki karo. Ruushku waxay sheegeen in dhimashada iyo dhaawaca ay gaarayaan ilaa 200 oo askari. Su-aalo badan ayaa la isweydiinaya marka: ma Ruushka ayaa saxan oo runta sheegay mise Ukraine? Ukraine ma waxay qarinaysaa khasaaraha mise Ruushka ayaa ka babadinaya tirada? Waa laga yaabaa marka dadka qaar inay dhinac u janjeeraan ama u arkaan aragtida inay tahay adba midkii ay doonaan. Yacni dad qaar ayaa laga yaabaa inay taageersan yihiin dhanka Ukraine oo ay yidhaahdaan Ukraine ayaa saxan, dhanka qaarna waxaa laga yaabaa in ay yidhaahdaan dhanka Ruushka ayaa saxan. Laakiin xitaa Ukraine waxay shaaciyeen inay sameynayaan guddi baaritaana si loo ogaado sababta xilkaasnimo darro iyo maareen xumada keentay weerarkaasi weyn ee xaruntan lagu qaaday. Marka Ukraine ay leedahay saddex ayaa naga dhimatay, 18na waa dhaawac, maxay u sameynaysaa guddi baaritaan? Ileen saddex keliya ayaa dhimatay, dhaawacna waa 18e, sideebaa guddi baaritaan loo sameynaya? Xitaa warbaahinta Ukraine sida Kyiv Independent iyo kuwo kale waxay sheegeen in waxyeelada weerarkaasi aad ay u weyneyd. Waxaa intaasi dheer, waxay sheegeen in tani ay ahayd weerarkii afaraad ee lagu qaado xarumo tababar muddo 5 bil gudahood ah. Taas micnaheedu waa in weerarkii dhacay uu ahaa mid aad u culus oo weliba xanuun badan. Weerarka xarunta tababar oo la weeraro micnaheedu ma aha oo keliya in askar la dilay, balse waa burbur guud. Qalab ayaa la burburiyey, cabsina waxay ku dhacday askartii ku jirtay xarumaha kale ee tababarka. Maanta marka haddii askartu ay welwel qabaan, sidee lagu yidhaahdaa ku kalsoonaada guusha, Ruushka waan ka adkaanaynaa, halka gantaaladuna ay ku da'ayaan madaxooda? Sidaas daraaddeed xitaa Ukraine ayaa iska difaacaya iyaga oo been sheegaya, haddana iyaga ayaa isfashilanaya wakhtiga ay tahay in la weeraro. Dhinaca kale markaa, dadka had ya jeer waxa qoraya, kuwa bloggeryaasha, waxay u badan yihiin inay yihiin askar ama dad lale xiriir toos ah gudaha gobolka dagaalka uu ka socdo. Maanta marka, sida Ruushku ay sheegeen, waxay la wareegeen ilaa 25% magaalada Pokrovsk.
Marka laga hadlayo Pokrovsk, 25% waxay hadda gacanta ugu jirtaa Ruushka, sida iyagu sheegeen. Laakiin dhanka kale, Zelenski waxa uu fiidkii yidhi xalayto: "Maya, waxaasi oo dhan waa dacaayad Ruush ah, wax dhaba ma jiraan." Waxa uu qirtay in Ruushka weerar xoog leh ku qaaday magaalada, laakiin waxa uu ku adkaystay inaysan horumar sameynin, xitaa hal mitir, hal taako, hal tallaab xitaa inaysan gacanta ku dhigin, iska badaa in kala bar ama rubuc ka mida magaalada ay qabsadeen. Wuxuu intaasi ku dara marka in Ruushku aysan horumar sameyn, xilli ay iyaguna sheegayaan in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay dhaceen 171 gantaal oo weerar ah oo weliba laga soo riday ee furimaha dagaalka, isla markaana 63 ka mid ahna ay ku dhaceen gudaha Pokrovsk. Haddaba marka maanta caqliga wuxuu sheegay maxay tahay? Waxaan horey u aragnay in mar kasta oo Zelenski uu yidhaahdo tani waa dacaayad Ruush ah, in wakhti kadib uu ka soo baxo war kale isaga oo yidhaahda: "Maya, maya, tani waxay ahayd dib u habeen istaraatiiji ah," sida dhacdadii Kursk. Markii Ruushka gudaha u galeen magaaladaas ayay ciidamada Ukraine si tartiib tartiiba uga baxayeen. Zelenskina waxa uu lahaa: "Maya, ma aanan ka bixin," balse ugu dambeyn Kurski gacanta Ruushka ayay ku dhacday. Hadda marka waxa ka dhacay Sumi, Ruushku waxay cagaha ku hayaan magaalada. Zelenski iyo taliyihiisa guud ee ciidamada Ukraine Syrskyi labaduba waxay si deg deg ah u diideen arrintan. Marka waxaan doonayaa inaan idhaahdo, si aan idin daalin ama hadalkaba idinkugu daalin, dagaalku aad buu u daran yahay, laakiin waxaa ka daran dagaalka military waa dagaalka siyaasadeed. Waxaad aragteen Trump oo yidhi, lana hadlaya Putin: "Waxaan kuu hayaa fursad 50 maalin oo aad dagaalka kusoo gabagabayso." Haddana mar kale waxa uu yidhi: "Maya, maxaan u sugnaa 50 ama 30 maalmood? Ha iska ahaadaan, waa waqti lumis. Putin, waxaad haysataa 10 ilaa 12 maalmood oo keliya inaad ku dhammayso dagaalka. Haddii aadan ku dhammeynin wakhtigani, waxaad la kulmi doontaa cunaqabateyn adag oo aysan ku ekaan doonin Ruushka ee waxay sidoo kale saameyn doontaa saaxiibadaada sida Shiinaha iyo Hindiya, kuwaas oo xiriir dhaqaale oo toos ah la leh Ruushka." Markaasi Ruushku waxa ay bixiyeen laba jawaabood. Jawaabtii koowaad waxay ka timid Kremlinka, waxaana hadlay Dmitri Peskov oo yidhi: "Waan ognahay hadalka Trump, laakiin hadda waxaan leenahay xasaasiyad ka dhana cunaqabateynta, waana ognahay sidaan ula macaamilno, marka hadalkaasi wax saameyna naguma yeelanayo." Laakiin Dmitri Medvedev, ku-xigeenka xogayaha amniga qaranka Ruushka oo hadalladiisa si weyn loo yaqaano, ayaa isagana si kulul uga hadlay. Inkasta oo uusan hadalkiisu si rasmi ah uga imaan Kremlinka, haddana waxaa loo arkaa mid rasmi ah maadaama uu yahay qof sare oo xil haya. Wuxuu yidhi: "Trump wuxuu caalamka ku riixayaa isburburin xooggan iyo dagaal toos ah. Hadalkiisa waa tallaab cad oo loo qaaday dhanka dagaalka." Hadalkan marka wuxuu si toos ah ugu jeeday reer galbeedka iyo Trump. Ma dhici kartaa in ay foodda isdaraan labada dhinac? Ha, suurtagal ayay tahay, maxaa yeelay isqabqabsiga ayaa hadda gaaray heerkii ugu sarreeyey abid, heer aysan xitaa gaarin Putin iyo Biden markii la isbarbar dhigo. Trump waa furfuran yahay, wuxuu xambaarsan yahay hadallo daran. Natiijadu waxay noqon kartaa mid aad u xun oo leh cawaaqib halis ah, waxaana suuragal tahay in ay keento dagaal toos ah. Ma odhanayo waa uu dhici doonaa, laakiin waa uu dhici karaa. Markaasi marka maanta isriixriixa siyaasadeed wuxuu gaaray heer aan horey loo arag, wuxuuna noqon karaa mid sii kordha. Ugu dambeyn marka, si aan waqti badan kaaga qaadin daawade, waxaa ka dhacay Ruushka shalay dhulgariir ka mida kuwii ugu xoogganaa ee ebed la diiwaan geliyo. Sida lagu sheegay, waxa uu ahaa dhulgariirkii lixaad ee ugu xooga badnaa abid oo cabirkiisu gaaray 8.8 cabirka dhulgariirada. Waxaa la arkayaa marka sida dhulgariirka uu u saameeyey gudaha Ruushka, dhulka u gariiray, baabuurta u ruxmayaan. Dhulgariirkaasina waxuu ka dhacay jasiiradda lagu magacaabo Kamchatka, waxaana ka dhashay ama uu ka dhashay tsunami ballaaran. Dhinaca kale, bariga fog ee Ruushka, magaalada Severo-Kurilsk, waxaa laga diiwaan geliyey tsunami dherarkiisu gaaraya 4 mitir. Dadka magaaladaasi ayaa la daadgureeyay waqti hore, iyaga oona laga digayay musiibo ka imaan karta. Nasiib wanaag, dhimasho lama diiwaan gelin, dhaawacyaduna aad bay u yaraayeen, sababtoo ah dadku ka hor ayay goobta ka baxsadeen. Si kastaba, burbur ayaa soo gaaray kaabayaasha magaalada, dhismayaal ayaa dumay, korontadii way gooday, diyaarado ayaa hagadgalay. Arrintu kuma koobna Ruushka keliya. Tsunamigu waxa uu gaaray meelo badan oo ka tirsan badweynta Pacific sida Jabaan, Halkaas oo laga diiwaan geliyey hirartii sunaami ah oo gaaraya 1.5 mitir. Sidoo kalena Hawaii waxaa ka soconaysa daadgureen xoogan oo weliba qasab ah, waxaana sidoo kale lasii saadaalinayaa inuu saameyn ku yeelan doono Koonfurta America. Xilligan marka aan barnaamijka duubeyno, waxaa muuqata in xaaladdu ay tahay mid si buuxda u qasan, waxaana lasoo sheegayaa in Ruushka iyo Ukraine xaaladoodu ay sii gaarayso meel halisa, dagaalkana uu aaga kale oo horle ku faafi doono. Wixii kusoo kordha halkan ayaa idinkugu gudbin doonaa insha Allah. Nala soco muuqaalka, share garee, aragtaada qaybta hoose commentiga ku reebo.